Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayey sanad guuridii 61aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee siyaasadda maaliyadda, Abuukar Maadey, ayaa ka sheekeeyey dadaalkii loo soo maray in calanka Soomaaliya laga taago ciidda dalka.
Caawa qof walba Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha aynoo leedahay calanka 6 saacoo habeennimo in la taago. Xaaladda waqtigaas lagu sugnaay oo ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suuradgalo weyse, yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samayso, na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa dhinacooda hambalyo u diray shacbiga Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysta Ingiriiska.
Calanka maanta sanad guurada aanu u dabaaldegayno ee 61 guuradii ka soo wareegatay maanta 26-ka Juun oo ku beegan, ka sheekeyntiisa calankaas ee buluugga ah iyo xidigaasi shanta halkaa laguma soo koobi karo, wakhtigaana ciriiri nagu ah. Waxaan kaliya u istaagay inaan wakhtiga aan ilaalino, dee hadal badan ayaanu lahayn.
Ee ay gobollada waqooyi ee walaalahayna ay qaateen xornimada. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan dhambaal aan ugu diro dhammaan gobollada waqooyi. Halkan caawa waxaa laysu imaaday waxay tahay xornimadii ay qaateen iyo jeceyl loo qabo oo walaalnimo ah. Waxaan leenahay annagu Soomaali haddii aan nahay, waqooyi koonfur kalama go'aan. Dadkan caawa oo reer Hiiraan oo isu soo baxay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya waxay isu soo baxeen waxay tahay weynaynta 26-ka Juun oo ah mid aan qaluubtayna ka go'aynin marnaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guurada, waxaana dhinaca kale uu ka codsaday shacbiga Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay Ilaahay ha waariyo, hana waxa ka dhiman waa jirtaa, waxa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, say 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato.
Markii la gaaray 12-kii saqdiga dhexe ayaa la saaray calanka quruxda badan ee dalkeenna. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.